Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaana ah Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: muran ayaa waxa uu hareeyey mid ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la doortay. Waa kursiga uu ku fadhiya Mahdi Guuleed Khadar. Kenya oo laba diyaaradood ay lahaayeen ciidamada cirka Soomaaliya ku xaraashaysa qiimo aada u hooseeya. Diyaarad ka duushay garoonka magaalada Muqdisho oo ku gubatay garoonka diyaaradaha ee Doolow. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyay adeeg casri ah oo loo isticmaalo application cusub. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka. Anigoo Isxaaq ayaan idinla socodsiinaya. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Guntanka Wararka caawa waxaynu ku bilaabeynaa: muran ayaa waxa uu hareeyey mid kamid a kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Kursigan waa kursigii uu kusoo baxay xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Iyadoo maalintii Isniintii heda lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka, ahaydna laba kursi oo ka mid ah kuraasta Somaliland, oo kuraastaasi uu mid ka mid a kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashadu waxay hakiyeen ku dhawaaqista kursigaasi, maadaama ay cabasho ka keeneen musharaxiin kursigaasi u tartamaysay oo dacwad ka gudbiyeen, sidoo kalena sida ay sheegeen la diiwaan geli waayey. Haddaba maxay ka dhigan tahay hakinta guddigaasi ay ku sameeyeen kursigaasi ay guddiga doorashadu ay sheegeen in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku guuleystay?
Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynaya. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay ciidamkiisa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Cuuke oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sharaxaya waxay ka dhigan tahay hakinta kursigaasi iyo sababaha jira.
Labada kursi Somaliland la doortay waa saasaantii aqalkii sare loo doortay. Dadkeena musharaxiinta sugaysana aqalka hoose waa waxyaalo murugo leh ayay nagu noqonaysaa. Maxaa yeelay doorashada waa in ay furnaataa, waa inaan dadna loo xirin, waa in kursiga qofka inuuna isa siin. Dad baa jiro kuraasta ayaka isjeclaysiiyey, 10 sano, 20 sano intay doonaan ku fadhiyeen oo beeshina ka mas-uul ahaan mafahat. Marka waa in loo furaa beeshi lahaadna loo madax baneeyaa kuraasta. Maamul goboleedyada marka ugu horeyso sidii loo maareeyey oo aqalkii sare Soomaaliya oo dhan way ka qeylisay. Waxaana jeclaan lahaa aqalka hoose sidii aqalka sare yaa loo maareen. Intaas ayaan ugula dardaarmayaa maamul goboleedyada.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ahna senatar dhowaan la doortay Dube oo hadal kooban kaga hadlay kuraastii dhowaan la doortay ayaa yidhi: ha la kala daayo doorashada malxiiska, haddaan laga daynayna ha laga daayo midka niqaabka xiran. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Kenya ayaa laba diyaaradood oo ay leedahay ciidamada cirka ee Soomaaliya waxa ay ku xaraashaysaa ayaa leeyahay qiimo aada u hooseeya. Waxaa leeyahay diyaaradahani ayaa ahaa kuwo in muddo ahba yaalay gudaha dalka Kenya. Warar hoosaad laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in laba diyaaradood oo ah nooca ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya lagu iibinayo gudaha dalka Kenya qiimo gaaraysa $1,400, sida ay sheegtay hay-adda duulista ee hawada dalka Kenya. Diyaaradahan oo ah kuwa ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa warbaahintu tabinaysaa in ay Kenya ku iibinayso. Sidoo kalena weliba ma jirta ayaa laleeyahay warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi la xiriira.
Sida ku cad ogeysiiska dadweynaha ee Hay'adda Duulista Hawada ee Kenya ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KCAA, diyaaradda qashinka ah ee aan lasoo ururin ayaa la xaraashayaa Nofembar 17-keeda ee isla sanadkan. Diiwaangelinta diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya ee loo yaqaano 3C ZZA iyo sidoo kaleete 8204, labadaas diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano AN-24, waxa ay ahaayeen kuwo ku diyaarsan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Diyaaradahaas oo code nambarkoodu uu yahay JKIA, nambarkaas oo uga qoran qaybta dambe ee diyaaradda, koodkooduna ay tahay 3C, waa koolka diiwaangelinta Equatorka loo yaqaano Equatorial Guinea. AN-24 oo ah nuuca diyaaradahan waxaa sameeyey Ruushka, waxaana lasoo saaray sanadkii 1980-yadii. Mid kasta oo ka mid ah labadan diyaaradood waxaa lagu iibin doonaa marka loo eego lacagta shilinka ee Kenya 73,000 oo u dhigmata ilaa iyo $730. Iibiyeyaasha xayeysiinaya waxaa looga baahnaan doonaa ayaa laleeyahay in ay bixiyaan deebaashi lacagta Kenya u dhigmata 100,000 oo Kenya shilin ah, taas oo lagu qiimeeyey in ay tahay mid xaraash ah. Ogeysiiskan waxaa lagu akhriyey qayb ka mid ah. Diyaaradaha kale ee ku xiran Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Juba Airways EY 534 iyo sidoo kale 5Y BXZ. Midkiiba diyaaradahaasi waxa ay ku kacayaan 4,006. Arrintan ayaan weli si muuqata usoo ifbixin, waxaana la ogeyn saameynta ka dhalan doonta xaraashka diyaaradaha ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaana dhowaan waxaa soo hagaagay xiriirkooda, iyadoona in muddo ah uu labada wadan ka jiray khilaaf badan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ugu guuleysatay muranbadeed kala dhexeeyey Kenya, inkastoo weli wada shaqayntoodu ay liidato. Isxaaq Maalin, Goobjoog. Diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku gubatay garoonka diyaaradaha ee Doolow. Waxaa laleeyahay maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay faahfaahin inaga siiyeen habka diyaaraddaasi ay u gubatay.
Diyaaradan ayaa waxay ahayd diyaaradda nooca markaasi kaargooga ama xamuulka qaado. Waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya ayay maanta soo caga dhigatay. Kadib hal mar ayaa markaasi gudaheeda waxaa ka kacay dab. Dabkaasi ayaa qaabka u kacay iyo siduu u kacay ilaa hadda loogeen. Kadib diyaaradda ma lahan garoonka wax dabdamis ah iyo markaasi wax gurmad ma jirin. Diyaaraddii way ku basbeeshay, halkii ayayna ku gubatay.
Waayahay, diyaaradda marka magaceed, xaggeena ka soo kicitanta marka hore?
Diyaaradda hadda xogta ma haya halka ay ka imaaday, balse waxaan hubaa inay garoonka soo caga dhigatay.
Waaya, marka magaceeda hataa ee lama aqoonsan markay soo degaysa?
Ha.
Waayahay, marka madaxda ee garoonka diyaaradaha Doolo iyo maamulkaba maxay gurmuda ka geysteen in diyaaraddaasi lagu guuleysano damiyo?
Kor ayaan ka daawanaynay. Marka hore wax gurmada ma jirin ama dabdamis ah. Diyaaraddii garoonka waa lagu wada jiray, balse lama damin, halka ayayna ku baaba'day.
Maxaa marka khasaaro naf iyo maal maxaa jira?
Khasaare nafeed ma jirin, balse mid hantiyadeed ayaa jirtay oo kaarguga ay siday iyo diyaaradda meesha ay iskuula basbeeleen.
Waa tahay. Diyaaradda ma sidaad arkayseen, maadaama goobta ku sugan tahay, ma intay soo degmiyo dabka ka kacay mase markay soo caga dhigato dabka gudaheeda ayuu ka bilowday?
Diyaaradda markay soo cag dhigatay runwayga ay ku socotay, markaas ay gudaheeda dab uu ka kacay. Kadib shaqaalihii ayaa ka degay oo nafsadooda ka badbaadsaday, balse wixii ama kaargoga ay waday kulli meesha ayay ku basbeeleen.
Waa tahay. Garoonka Doolow bal dadkaan aqoonin bal sharaxaad yar ka sii, bal waa caynkee, siduun u yaalaa?
Garoonku wuxuu ku yaalaa dhankan markaasi xagga qurax kasoo baxa aan iraade geeska ayuu ku yaalaa. Garoon ma aha markaasi ama qaab dhismeedkiisu ama laami uu saaran yahay. Waa garoon iska macmil ah, waana markaasi garoon haatan ay socotay ama shaqo waxba ka socotay. Waana garoon adiga lama dhihi karo markaasi garoon oo macnaha ay laba diyaarad hataa iskula degi karaan ama iskala gooshi karaan, balse wuxuu ahaa mid macmil ah.
Waayahay, ma diyaaradda ugu horreysa marka soo degto mise garoon caadi oo diyaaradaha ay isticmaali jireenoo la yaqaano ayuu ahaa?
Ma ahan, waa garoon intaas sano la isticmaalayo oo diyaaradaha kusoo degayeen, waana waxaan filayaa diyaaraddii ugu horreysay inay tahay oo markaasi oo halkaas shil ku gasho.
Bajaajlayaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay samaysteen application ay ku mideysan yihiin. Qaar ka mid ah mootoleyda ayaa waxa ay samaysteen shirkad casri ah oo bajaajlayaasha ku hagaysa qaab casri ah. Waxa ay sheegeen in mootooyinka lagu soo dalbanayo qaab online ah. Muno Maxamed Nuur ayaa warbixin ka diyaarisay.
Gurigaa joogtay ridiisaan taagana soo bax.
Waxaa magaalada Muqdisho ku soo biiray shirkad isticmaasho aabka lagu haya gaadiidka kirada ay dadku ay isticmaalaan. Aabkan oo la magac baxay Somtaxi ayaa ku cusub in bajaajleyda ay isticmaalaan, islamarkaana aad wacan karto adiga oo gurigaaga joogo, jidka ama xitaa goobta shaqada aad ku sugan tahay. Maamulaha shirkadda Axmed Saki Jimcaale oo la hadlay Goobjoog TV ayaa sheegay inay aada u soo dhaweeyeen fikirkan bajaajleyda ka shaqeyso caasimadda Muqdisho.
Fikirkan wuxuu kasoo bilowday, waa fikir kulley bulshada ka yimi, ha ahaato darawaliska magaalada Muqdisho ee qaybta bajaajleyda ah, ha ahaato shacabka passengerska, dadka bajaaj raaco. Sidaan ognahay, sanadaha lasoo dhaafay Soomaalida waxay aad u dhaqaaq waa bajaajriska. Soo marka problems badan, dhibaatooyin badan baa abuurmay oo bulshada ka yimi. Dhibaatooyinka waxaa ugu muhiimsan dadka darawaliska inta badan oo bajaajta kaxeeya. Bulshada fikir qaar waxay ka haystaan inay yihiin dad xun. Sababtu wax kale maahan, waxaa jiro falal qaar oo ah lid ku ah bulshada, ha ahaato in taleefanada laga dhaco, ha ahaato dadka shacabka intii taleefanada looga qaato. Markaa bajaaj aragtidoo kale ka naxaysid meelaha qaar, xaafadoo kale markay bajaaj soo galaan, dadka dariska ah waxay samayn karaan in ay ka fikiraanba bajaaj ma taleefankeena u socota amase mid caadi ah. Soo marka dhibaatooyinkaas badan baa soo baxday. Tan shacabka ay dareemi karaan waxaa ka mid ah, waxaa jirto shacab fara badan bajaaj intay raaceen taleefanada laga qaatay. Dad drawlis ah inta la ijaartay, dhalinyaro ijaarteen, markii kaxeeyeen kadibna ayagana waxyeelo u geersiiyeen, ha lacagtii ku qaadeen. Tusaale ahaan ha dhahaano idima hayno mase maba ku siin karno, ama ha noqoto in bajaajta ayaga laga hamiyo, bajaajta laga dhaco. Soo marka problemkaas oo problemada badan baa soo baxay. Baahikina way jirtaa oo ah dhanka drawliska. Inta badan magaalada Muqdisho maalintii xad malahan, bajaajlisku way iska soo galaan, waa la soo geliyaa. Soo marka waxaa adkaanaysa in shaqadii caadiga bajaajleed ay socoto. Ma jiraan system magaalada Muqdisho bajaajliska isticmaalaan. Soo marka systemkan wuxuu fududeynayaa, baahida waxay ka timid dhanka bulshada ah. Soo marka anagu waxaa ugu talagalnay in aan qof walbo dhibaato la gaarsiiyo inaan ka taxadirno, dadka darawaliska oo bajaajta kaxeeya inaan xuquuqdooda ilaalino, sidoo kale shacabkana sidoo kale. Soo marka qofka caadiga ah wuxuu dareemayaa in uu raacayo bajaaj amni ah haddii darawalkii uu diiwaangashan yahay, system isticmaalayo, xogtiisa la haayo, qof nadiif oo yahay, informationkiisa dib loo raaci karo.
Halo, asalaamu calaykum. Ay Maxmed, soo dhawow, intee joogtaa?
Si lamid ah darawaliska markuu qofka kaxeynayo wuxuu samayn karaa, asigana uu ogyahay qofka inuu system isticmaalayo, informationkiisana la heli karo.
Dhanka kale waxaana la hadlay Cabdiraxmaan Axmed oo ah wado bajaaj, waxa uuna yidhi:
Maasha Allah, horta app-kan u fiican waaye, waana wax oo dadkan u dan ah, anagana noo dan ah, oo sida shaqadoo kale hadda markii oo la wada shaqeynayo, laamida la wada saaran yahay, shacabku wixii dan u ah iyo anaga wixii dan u ah ee noo hayaan shirkaddan. Horta xilliga hore caqabado badan iska jiray shaqooyinka markii laamiga la saaran yahay oo kale, meeshii aga bilaabi lahayd, qaabka u socon lahayd, meeshii aa mar lahayd, dadka saa ula macaamili lahayd, waxaasoo dhan way noo fududeeyeen shirkadda aad iyo aad. Marka waxaa waaye, waxaa dhihi lahay wixii oo darawaliin ah inay kusoo dhawaadaan ay ka faa'iidaystaan boontigan.
Shirkaddan bajaajleyda kirada waa nuuc cusub oo maareynayso baahiyada bulshada ay u qabaan, gaar ahaan kuwa amniga ka cabsado.
Darawaliska inta badan marka noo imaadaan information aan u sharaxno, kulley aad ay noo amaanaan, waxay dhahaan baahi badan baa buuxiseen. Hadda darawaliska waxay sii marayaan 500 oo bajaaj oo plus darawaliska ah. Dadka shacabka caadiga ah ayagu way ka duwan yihiin, waa waxay gaarayaan ayagana 1K, waa 1000 plus ay sii marayaan ayaga dadka caadiga shacabka degsaday. Marka kulley ammaantu way socotaa. Inta badan waxay nagu dhiirigeliyaan dad dhalinyar aad tihiin, hawshiina wada, problemka xaliya, hore u socda. Soo marka dhanka bulshada feedback noogu imaanayo waa feedback u badan tahay dhanka ammaanta iyo dhiirigelinta.
Shirkaddan iyo shirkado kale ayaa ah nuucyo loo baahan yahay, iyada oo hadda ay dadku ay barteen in dad la yaqaano ay raacaan ama Somtax.
Waqtigii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay bajaajyo ama hab casri ah sida dunida caalamka ay isticmaashaba, aab aad ku dalbanayso bajaajka si ay kugu timaado goobtaada shaqada. Muna taagtaagsade, Goobjoog, Muqdisho.
Wararka dibadda ee barnaamijka Guntanka Wararka caawana waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan magaalada muhiim u ah oo la yiraahdo Mariib, iyadoona ciidamada taageersan dowladda ay diyaariyeen difaacoodii ku aadanaa. Waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay diyaarsadeen difaacii ugu adkaa ee halkaasi.
Haddii Mariib oo ku taala gobol qani ah oo gaaska laga soo bixiyo laleeyahay, haddii ay la wareegaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta, waxaa laga yaabaa in Yemen gacan ku hayn badan ee magaaladaasi iyo sidoo kale dakhliga uu gacantooda ka baxo. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo afmeero barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.